Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan qaadanaynaa insha Allah cashirka koowaad ee maadada xisaabta, fasalka toddobaad, gaar ahaan cutubka koowaad ee loo yaqaano tirooyinka. Waxaana ka qaadan doonaa insha Allah cashirka koowaad ee loo yaqaano ratibaadda tirooyinka. Waxay noo qoran tusaalaha koowaad. Waxaanala weydiiyey inaan soo saarno waa maxay labada tiro ee xigta ee tirooyinkan soo socda. Waxay noo banaan labadan god. Labadan god tirooyinka gala doono maxay noqon doonaan? Waxaan haysanaa 15, 17 iyo 19. Maadaamaan haysan labadan tiro oo maadaamana la weydiiyey labadan qeyb oo labadan tiro ah inaan soo saarno tirooyinka markaas lagu buuxin doono labadaas tiro, marka waxay noqonayaan mase waxay tahay, marka koowaad waa inaad garataa tiradan u horeyso iyo tiradan labaad waxa u dhexeeya, faraqa u dhexeeyna ogaatada la rabaa. Say ku ogaan kartaa? Labadan tiro ayaa kala jaraysaa, ama waxaa leedahay anoo haysta 15, waa maxay tirada isiin karta 17? Sidoo kale anigoo haysta 17, waa maxay tirada isiin karta 19? Waa inay noqdaan tirooyinkan kuwo markaas isku mid ah. Haddii aan haysto 15 oo aan ku daro labo, anoo haysto 15 waxaan ku daray labo, kadib waxay siinaysaa 17. 17aan haystaa, kadib waxaan ku daray labo, waxay i siisay 19. 19aan haystaa, 19kiia waxaan ku daray labo, kadib waxaa soo bixi doonto 21. 21aan haystaa, waxaan ku daray labo, kadib waxaa soo bixi doonto 23. Marka tirada labada god ee iga maqan waxay noqotay 21 comma 23 ay noqotay. Marka qaabkaas ayaan kusoo saaray lambarka tirada iga maqan intay la eg tahay. Waxaa jirta marka qaab kale ama hab markaas tirooyin ahaan ah ama qaab tirooyinka lagu xalin karo. Marka hore waxaan samaysanayaa linekan, linekaas oo aan ku muujin doono tirooyinkan markaad meesha ku qoran. Marka qaybtan waxay noqonaysaa, inta waxaan haystaa 15, 15 ayaa waxaan ku daray plus two, inta waxay noqotay 17. 17 waxaan ku daray plus two, waxay noqotay 19. Waxaan dhahay plus two, plus two dina waxaa soo baxday 21. Haddana waxaan dhahay plus two, waxaa soo baxday 23. Marka habkaasna waa ku muujin kartaa oo ah tirooyinkani qaabka markaas isku xigaan, adigoo markaas ku buuxiyay line kasta ama differencega u dhexeeya tahay lambar labo ayaa u dhexeysa. Mid kastaba waxaan ku daray laba ayaan ku daray. Tusaalaha koowaad halkaas ayaan kaga baxnay. Waxaan u gudbayaa tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waxaa inala weydiiyey mise inoo qoran, waxaan raadinaynaa labada tiro ee ka maqan tirooyinkan. Waa 5, 8, 11, 14. Halkan waa eber, 20, 23, qaybtana waa eber. Waa maxay tirada markaasi halkan gali karto labadan qaybood? Sidaan hore usoo barnay, waxaa samaysaa inaa ogaatid faraqa u dhexeeya labada tiro hore. Halkan waa shan, intana waa sideed. Furfuris ayaan sameynaynaa. Marka inta waxaa haystaa shan, intana waa sideed. Shan iyo sideed maxaa meeqa tira udhexeyso? Shan iyo sideed waxaa u dhexeeya saddex tiro. Kadib dhinac walba waxaan ku dari doonaa saddex saan usoo saaro labada god oo iga maqan. Marka haddii aan furfurista markaan sameeyo, qaybtan koowaad hadda waxaan haystaa shan. Shan ayaa waxaan ku darayaa saddex. Waxaa leedahay shan iyo saddexaa ku daraysa halkani, waxaa soo baxday sideed. Sidoo kale sideed ayaa waxaan ku darayaa saddex plus three, waxaa soo baxday 11. 11na waxaan ku daray saddex plus three, waxaa soo baxay 14. 14na waxaan ku daraa saddex, waxaa soo baxay 17. Qaybta waan soo helay. Marka 17na waxaan ku daraa saddex plus three aa leedahay, kadib waxaa soo baxday 20. 20 ayaa waxaan ku daray saddex, waxaa soo baxday 23. 23na waxaan ku daray saddex, qaybtan waxaa soo baxday 26. Marka labada god oo iga maqan waxay kala ahayd 17 iyo 26. Anoo kusoo saaray marka koowaad labada tiro lagu siiyey ama tirada ugu horeysa ayaa waxaa ogaanaysaa faraqa ama kala jarka labadaas tiro. Tusaale, sideed laga jaray shan waxaa soo baxay saddex. Marka dhinac walbaba waxaa ku daray saddex, kadib waxaa heli kartaa Godad kaa maqan waxay tahay markaad godkaana waa 17, godkaana waa 26 ay noqonaysaa. Insha Allah casharadu waxay noqon doonaan kuba taxano ah oo aan soo gudbin doono. Waxaa ku qoran halkani waa waxqabadka koowaad, waa page-ka labaad iyo page-ka saddexaad ee maadada xisaabta ah. Fasalka toddobaad ayaan bilownay. Insha Allah waxay noqon doonaan kuba ardada toddobaadka fasalkaas ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla subxaana watacaala uu qadaro. Waa maadada xisaabta ah fasalka toddobaad, manhajka Wasaaradda Waxbarashada soo saartay. Halkaas ayaan kusoo koobaya cashirka. Channelkana waxay noo saartaa subscribe si ay kuusoo gaaraan cashiradani. Insha Allah ayagoo isku xiga oo markaasi joogto ah ayaan usoo gelin doonaa channelka hadduu Alla subxaana watacaala uu qadaro. Insha Allah inaa wax badan ka fahmi doontaanna waan filayaa in cashirada aan idiin soo gudbin doono insha Allah ayagoo joogto ah, sida maadooyinka physicska, chemistryga, biologyga iyo sidoo kale xisaabta. Kama marna qeybaha maadooyinka caafimaadka ee markaasi ka baxa channelka iyo sidoo kale pageka Aqoon Kororsi Xisaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.